Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti ood uga barateen habeen walba oo Sabtiya inaad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Sidaad ogtihiin, barnaamijka Jabuuti waxaan kusoo qaadanaa mar walba dhalinyarta ama dadka reer Jabuuti ee ku nool carigan Ingiriiska. Marka maanta waxaan ini haynaa waa nin aqoon-yahana oo se ku cusbeyn halkan, waa Suleymaan Suubane Cateeye, waa agaasimaha guud ee hay-adda ama ururka GB United. Suleymaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsanta Xaamid, waa soo dhow yahay.
Waxaan jeclahay sida caadadu ahayd programka Jabuuti, adiga horey baad isku bartay, se waxaan jeclaan lahaa bal haddana mar labaad adiga iyo daawadayaasha inaad siyar bartid.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka horeysa Xaamud, Ilaahi baa mahadle inaan mahad ku ceshaan rabaa si sharafta le igu soo casuumadaysay plateauga Somali Channel iyo dhalinyarta technicianka Somali Channel iyo akhyaarta sharafta leh hawada naga daawanaysa. Magacayga Sulaymaan Subana Cate leedhaa. Jabuuti aan ka yimid 1997kii. Jaamacadda France baan usoo baxay, France baan ka dhiganayay degree level mana ah. Jabuuti baan ku laamay 1999kii, then 1990 baan kasoo laamay 2000kii, 2000 ilaa iminka Ingiriiska ku nool yahay. Jaamacadda waxaan ka dhigtay degree business administration aan ka qaatay, 7 sano Royal Mailkan u shaqeeyay. Iminkana waxaan agaasimo ka yahay dhalinyarta ururka JIB United la dhaho, halkana ku nool wadanka UK, especially caasimadda London. Alxamdulilah, waxyaal badan oo dee hadhow waan ka qabanay oona waan kaaga soo sheekeyn doonaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay mudane Suleiman. Waxaa tahay agaasimaha guud ee GB United. Waxaan jeclaan lahaa bal dadka iyo anigaba inaad GB United mar kalena yar bartid oo GB United maxay tahay, intay leeg tahay, maxay ka madartay, maxay qabataa?
Waa su-aal fiican Xaamud, waa mahadsan tahay. JIB United horta waa urur dhalinyaro ah oo mar horeba saan kusoo sheegay qoloqolo lahayn oo reer Jabuuti oo kamid ah, reer Jabuuti oo dhan ay kamid yihiin, xitaa dad waqooyi iyo dad reer Soomaaliya JIB United la iska jeclaadoo soo galay.
Jeclaaday oo
Ha, especially meeshan waa think tank oo kale, waxaan gaalada yidhahdeen think tank. Dad ma nihin lacaga isku keeno ama lacaga kala qaata ama waxbay caawinaynaa iyo dad baa wax u qabanaynaa iyo waxaa maaha. Horta waxaan ka bilownay inaan JIB United waa fikrad inaan dadku maanka ay isku kala bedishaan, exchange of mind of ideas, waxay dadku ka fikirayaan, waxay hamid ku hayaan, waxay rajeynayaan. Kolkaa meel baan leenahay oo especially lagu kulmo, centre oo kale ah oo xaggan ku yaalla Stonebridge, xaafadda la idhaahdo Wembley u dhow. Taana waxaan ugu mahad celinaya inaan Haaruun Cawlad la idhaahdo iyo dhalinyaro badan oo soo sheegi doono oo meesha ku kulanta. Kolkaa dhalinyartu qolo kastee leedahay, sidaan soo sheegayba, reer waqooyi iyo reer Soomaaliya oo iska jeclaadana jiro oo Jabuuti naga mid ah, oo especially waxaan salaamayaa Case iyo Suldaan ina la idhaha iyo namo badan iyo Cumar Yare oo aada noogala qayb gala fikradaha reer Jabuuti iyo sidaan wax uga hadno. Kolka waxyaal badan oon aan qornaa jirta oo Facebooka ama YouTube-ka dhex dhigno oon kaga hadalno horumarka reer Jabuuti, waxaan u qaban karayno, waxa la qaban karo iyo dadka. Waxaan nahay qolo ilaaliyo oo kalea dadkan iminka isku sheegay reer Jabuuti wax u qabanaynaa ama reer Jabuuti ana wax maa sameynaa, waxbaan urureynaa, waxaa o dhan dadka ilaaliyaha yaa nahay.
Yatiin askar baa tihiin waaye.
Ah, askar oo kale aan nahay.
Imsaad ka koobantihiin guddiga sare ee mataqaanaa?
Guddiga madaxda Kenya JIB United wallahi ilaa dhowr, toddoba qof, lix qof uu ka kooban yahay. Anagoo xaggan kasoo salaamaya guddiga JIB United, dad kamid a waxaa kamid a inaan la idhaaho Jibriil Maxamed Cabdallah oo Xaaji Cigaal lagu magac dheero. Waxaa kamid a Daahir Ismaaciil Daahir Askari. Waxaa kamid a inaan kaloo dhaho Xaaji Mukhtaar Sharmaarke Sheval. Kolka aynamada aynamo dee ini la da- iyo iniga da-weynba oo dee xagga kubadda, xalka askarnimada, xalka dhaqaalaha, meel kasta kasoo shaqeeya Djibouti experience leh.
Marka waad ka koobantihiin.
Ah, waxaabaan ka koobannahay, intaa baan ka koobannahay. Dee lama soo koobi kara intaa ka koobannahay. Intaas waa inta fikradda aada u wadaa ee dee executive-ka aan odhan karno ya executive-ka, laakiinse waxaa ilaa 200 oo qof way ku dhow yihiin haddii la tiriyo, especially North West area, Harlesden, Wembley iyo Neasden xaafadaha iyo dadkan wala degan yihiin. Meesha Haarun noo sameeyey ee Stonebridge Court ee centerka noo ana xaggan aan ku kulanaa oo ku fadhiisanaa, shaha lagu cabaa oo lagu sheekeeyaa. Dee waxna waan qornaa, arrimo badan oon ka sheekeyno oon dowladda kala xidhiidhno oo jirta. Su-aal dad waa dad independent ah dadkan weliba JIB United maaha dad wax raba ama dad politic ka socda ama qof support garayna maaha. Waa dad free mind, waxa la dhahaa free mind, oo fikirkoogu uu free yahay oo ka cabsoonayn halkan baa lagaa goyn iyo beri haddaa waxaan tiraahdo waxan baa lagaa qabanayo kama shaqada laga dhaadhicinayo. Waxaa ka fikirina dadka ula shaqaysta, danahooga iska qabsadaa, laakiinse jacayli ay Jabuuti u qabaan ururka u sameeyey Oo
Un ururkan Hay. Walahi haddii aan Adoo maadsan, bal ku weydiiyo waxaad soo qabateen, waxyaalahaad soo qabateen haddaan wax kaa weydiiyo, maxaad nooga tilmaami lahay?
Actually, wallahi, waxyaal waxbaan qabanay oo annaka qura maanta ma odhan karay. Waxyaal la qabtay baan ka qayb galnay as a Jib United had. Jib United waxyaal badan oo la qabtay oo jaaliyadda reer Jabuuti waddanka ku nool ay qabteen baa jirta oo aan ka qayb galnay. Waxaa kamid ah Olympigii, Jeux Olympigii, namadii yimiday Muumin iyo Ayaanle iyo Prime Ministerka Caasha Garaad, tiimkii Jabuuti oo dhan yimiday, aftura loo sameeyey, haa.
Soo
Iyo Manchester baalkii London lagu qabtay oon ka qayb galnaa jirta. Waxaa kamid ah football 27-ka ee calanka June markii dhaweyto dhalinyartii ah mar 2 weeks ago waxaan ku casuumadaysay ay ku qabteen oon ka qayb galnaa jirta halkan Stonebridge hallka footballka lagu qabtay. Waxaa kamid ah Ismaaciil Cumar Gele, presidentkeeni, markuu imanaya Jabuuti shirkii Soomaalida February 2012gii.
Saddex
Taana way kamid tahay. Waxaa kamid ah kuwii kale Paralympic gamekii ah, dadkii lixaadka lahaa ee disableka Jabuutiya oo journalistadii la socday aan soo dhaweynay iyo atleedadii ka yimidaba oonan wax ka qornay, waxna aan ka sheegnay, aan fikradaagana ka dhiibanay way jirtaa, ha, waxyaalo badan.
Waayahay, bal haddaan soo noqono waxqabadkiina, maxaa hayay inay qorshaysanad imika is leedihiin oon maanta caawa dee dadkii reer Jabuutiga ahaaye daawanaya?
Ma Iminka waxaa noo qorshaysan barnaamij aada u important ah oo maanta xaan kasoo sheegi doono. Barnaamijku waxa weeyaan conference jahliyadda ah yaa noo qorshaysan oo wuxuu dhacayaa bisha 27-keyga, bishan soo socota, October 27-keyga, hadduu Ilaha idhaahdo. Barnaamijkaana waxaa uga mahad celinayaa walaalkay Xuseen Sheval oo nin deecaana oo ordiyaan oo la garanayo Jabuuti, dhalinyarta aada u firfircoone, reer Jabuutinimo iyo walaaltinimo iyo wadan jacayl wax ku qabta kamid ah oo Jib United executiveka ku jira, yaa fikraddan keenay. Fikradana dad badan oo reer Jabuuti oo Jib United ku jira iyo kuwo ku jirinba oo ka soo qaybgalaya jira. Kolka insha Allah waa bisha October 27-keyga, wuxuuna ka dhacaya, hadduu Ilahay idhaahdo, hallka Stonebridge Court Hillside. Adoo adresska o dhan Facebook aan kusoo qoranaa, Jib United baan kusoo qoranaa.
Marka maxaad kaga hadli doontiin hadduu
Kolka conferencekan jahliyadda ee ka dhici doona waa mid mar hore ka dhacay Midlandka. Maantana wuxuu ka dhici doonaa, haddii la idhahdo, xaafadeeda, xaafadan areadeeda, Wembley and Neasden and Harlesden area. Kolka conferenceka waxaa lagaga hadli doonaa bulshada problemada dhex yaallay reer Jabuutiga. Dad waxaa jira, Xaamudo, mar hore baan soo sheegay, dad waxaa jira reer Jabuuti waxu qabanaynaa intay yidhaahdiin, hadhowna filin gaara ka uga baahan ama meel aa ku heshid, madaxweyneha wax kaga heshid ama dowladda wax kaga heshid, filin kale ujeeda. Kolkaa dadkii way daaleen, dadkii waxaa wala galay virus oo kale, kind of virus, arrimo yar wala shucuur bay galsho nagu isticmaalayaanoo dariiqu nagu dhaafaya iyo kale. Kolkaa taa baan kaga hadli doonaa iyo waxaan qaban doona. Waxaan important oo inaan soo saarno newspaper monthly, bishii mar soo baxa. Taana waa barnaamijka noogu jirta, haddii la idhaahdo, sidaan wax muuqda oo iminka waxaa jira reer Jabuuti badan waxaan ku dhashay. Anu macalin baan yahay iminka, macalinimaan sameeya halkan primary school aan ka dhigaa, Wembley college-na macalinimadaan ka barta at the same time. Kolkaa waxa weeyaan caruur badan baan u dhigaa, waxaan ka wada salaamay iyo waalidadoodii iyo ciyaalkiiba aan u dhigo. Kolkaa ciyaal badan waxaan ku dhashay oo reer Jabuuti ama ku koray. Kolkaa dadkaasi sidee u garanayaan reer Jabuutiga iyo wixii dadkii xagan ku noolaa hadday wax u reebin? Tolka important waxa weeyaan sidaan
Marka ayaad ku casuumadayseen, ma dad aqoon-yahanaa imanaya, ma jaaliyadda?
Ha, dad aqooniyaanana imanaya, dad waxaa yaqaana dhaqan dhaqameeda imanaya, dad diin ahaadana imanaya. Kolka waxaa laga wala imanaya xitaa all over UK, from Glasgow to Brighton. Dad baa ka casuumadeynay France, Belgium, Holland. Waxaan kasoo wala salaamay reer Jabuutiga ku nool xaggaasa ee Jib United sheekadeeda, fikradeeda ka fiican aada u taabacsan oon Facebook iyo YouTube aan ku wada xidhiidhno iyo Skype-ga. Inamadana waa dad professora jaamacadaha ka dhiga, university France ka dhiga, kuwa xaan ka dhiga, kuwa aqooniyaana, kuwa dhaqankii baadiyaheenna hayo, dhaqankeenii dhulkayaan Jabuutan ka imanay. Kolka waxyaal badan ahaa, dad badan oo wax kala garanaya iman doona, iyo dumarka xaafadda, dumarka bulshada kala shaqeeya, ururada dumarka bulshada ee reer Jabuutiga xaanka oo salaamaya, kuna aada uga qayb gala arrimahan dhalinyarta reer Jabuuti iyo
Waayo, haddii aad Suleiman kaa dhex galo, waxaad tihiin GB United, waa midaynta, waa waxaad midayseen bay ka dhigan tahay Jabuuti.
Yes.
In intee lag ayaa ayaad xidhiidh la leedihiin adigu dowladda Jabuuti ama ururada rayidka ee Jabuuti ka jira?
Ururada rayidka ee Jabuuti ka jira waa la leena xidhiidho. Waxaa kamid ah ururka Albire, waxaa kamid a ururo kale oo Hudoon la idhaaho Scandinavka jira. But importantku annaga, Xaamido, waxa weeyaan ururkaygu urur daraadinaya maaha inuu Jabuuti qasab xidhiidh la yeesho, because waxa weeyaan importantku wixii xaan ka dhacayay dadka haa, annaga xooga waxaan saarayno waa reer Jabuutiga xaggan, dadka bila carruurta bilaa waalidada, carruurta waalidkoogiina loo diiday arkaa, dumarkii reeraha baaba'aya, carruurta darooga iyo dhibaatada haysata halkan.
Yaa
Dhulkan waa dhul masiibatul cadiima. Kolka masiibooyinka dhulkan jira dadka yaan Annagu la dagaaltamaynaa.
Yaa idinku la dagaalamtay.
Kolkaana Jabuutina fikrad iyo baalkii qoraal aan u dirna maahine, waxaana importantkaygu waa xaggan horta reer Jabuuti waxaan ku nool inaan midayno, aan baalkii wala la yeelano contact, koordoonayaal wala yeelano, dumarkii, gabdhihii, hooyooyinkii, aabayaashii, dhalinyartii, aan isla wala xidhiidhno.
Bas waayahay, inta kolley waxaan jeclaan lahayn dadka reer Jabuutiga ee daawada inay hadhow telefoonka nagala soo qayb galaan, laakiinse bal intaanan telefoonada gelin waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo Faransiiska GB United Italy Teleg yaad ku leedihin?
Faransiiska horta dhalinyarta badan ee reer Jabuuti waxaan ku noolay aanu kamid yahay waa dhalinyaro badan oo jaamacadda France ka timiday. Sidaan soo sheegay, anu Metz baan joogayay 97kii, waxaan joogayay 98 ilaa 2000kiina Grenoble baan joogi jiray. Kolkaa aad baan u travel garayn jiray oo dadka bulshada aad u jeclaaya, bulshada la shaqeeyaan hayo Lyon, Saint Etienne, Montpellier, Poitiers, Bordeaux, dhulo badan baan tegay, Rennes yaan tegay Faransiiska. Kolkaa asxaab badan baan ku leeyahay, contact ku leenahay, ilaa iminka la xidhiidhaa. Dad badan oo reer Jabuuti ah degan baa jira halkaayo tacliinta markay dhameeyeen iska degay France oo jaamaca shaqooyin ka helay, ama dad Faransiisa guursaday, gabdho Faransiisa ama inamo Faransiisa, ama gabdho reer Jabuuti, inamo reer Jabuuti oo France iskaga nool. Kolkaa reer aad baan ula xidhiidhsannahay France.
Bas waayahay, daawadayaal, bal barnaamijkeenan Jabuuti waxa uu soo booqday magaalada Rennes iyo Lyon. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad in yar nala daawataan dhalinyarta halkaa ku nool oo eheladooda iyo ininkayni salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Idriis Cabdi Xuseen oo ku nool Faransiiska, gobolka Bretaniga, magaalada Rennes, oo ku hadlaya magacii jahliyadda reer Jabuuti, waxaan soo salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo intii walaalahay la dhalatay. Waxaan kaloo soo salaamayaa adeeraday, abtiyaday, weliba khaasaan Cumar Nuur Subagle iyo Cusmaan Nuur Subagle ayaan soo salaamayaa. Iyo waxaan soo salaamayaa madaxweyneheyna dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooradiisaba iyo dhammaan xukuumaddii Jabuuti iyo gebi ahaan jaaliyaddii reer Jabuuti ee ku noolay dibadda, qurbaha meel kastay joogaan, iyo dadkii Jabuuti nagaga hadhay, asxaabtii oo dhan, uu horeeyo ninka la yidhaha Sufyaan, uu horeeyo, uu ku xigaysna Muuse Axmed Riiraash, iyo gebi ahaan intii dee aan asxaab tahayn. Waxaan leeyahay salaan wanaagsan, salaan walaalnimo, sidaa iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaa la yidhaahaa Cabdilmajiid Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay magaalada Rennes ee dalka Faransiiska. Waxaan halkan u joogaa ardaynimo. Waxaan ka sameeyey masterkaygii baan sanadan ka qaatay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanan ku tala jiraa insha Allahu tacaala inaan waddankayga ku noqdo Jabuuti, aan wax ka qabsado haddii Alla i fudeediyo insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha i fudeediyo. Haddii kalena inaan iska soo noqdo halkan aan wax ka raadsado haddii la idhaaho. Midda kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo haweenadiisa ayaan xaggan salaan qaali uga soo dirayaa, iyo shacabka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti meel walba ay joogaan iyo asxaabtay dhammaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay dhammaan ayaan salaamayaa, iyo wixii asxaabtay ay garan doontaa. Aad baad idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Hiliyo Cilmi Rooblaa oo magaalada Faransiiska qaybta Rennes ka degan, waxaan salaamayaa insha Allah dhammaan wixii magacayga garanaya, siibahaan ehelkey, anagoo maanta ka faa'iideysanayna madartay idaacadda Channel Soomaaliya oo magaalada maanta Rennes nagu soo booqatay. Way ku mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan salaami doonaa dhammaantoodba wixii magacayga garanaya iyo wixii ehelkayba iyo wixii asxaabtayba, waxa Yurub jooga, waxa Jabuuti jooga. Insha Allah salaan qaaliya oo qalbiga kasoo gadan soo salaamaya insha Allah. Idinkuna saasi leeg. Waxaan kaloon aada u salaamayaa walaashayda qaaligahayd Nagiibo Cilmi Rooble oo Kanada joogta, iyo ciyaalkeygii dhammaanteedba qalbigan kasoo dhukanayaa. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Jaalle Iyo xaaskiisii, insha Allah, iyagana salaan qaaliyaan usoo dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Jabuuti wixii dad ehelkay ah, walaalkay, adeeraday, gebi maabtayaashay, iyagana salaan qaaliyaan usoo dirayaa. Saa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shirwa Cumar Cige arki jiray. Waxaan ku noolahay dalka Faransiiska, khaasatan magaalada Rennes. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeyda qaaliga Faadimo Yuusuf Cilmi. Waxaan kaloon salaamayaa xaaskayga Hibe Cabdi Yuusuf, saddexdeyda wiil Cumar, Cabdiraxmaan iyo Cabdimajiid. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha la doortay ee dhowaan lagu doortay Muqdisho, Brofeser Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynayaa inay wax isbeddel badani dhici doono, maadaama dowlad cusub iyo baarlamaan cusub iyo ra'iisul wasaare cusub la sugayo, in xukuumaddaasi noqon doonto tii Soomaalida ay ku degi lahayd, ay ku soo celin lahayd sharafteedii iyo karaamadeedii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel TV oo waxyaalo badan qabtay iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka salaamo brogaraamka Jabuuti oo sabti walba ka baxa Somali Channel TV, brogaraamkaasoo aad aan u daawanno. Waan salaamaya. Waxaa kaloon salaamaya dadweynaha reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Siciid Axmed Case, Siciid Axmed Cadde, u dhashay Somaliland, gobolka Sanaag. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waxa magaca Soomaalida ah, gaar ahaan dadka Somaliland. Waxa aan deganahay dalka Faransiiska, waxaana ka deganahay magaalada la yidhaahdo Rennes. Aad iyo aad ayaanu u wanaagsanahay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa halka degan. Saaxiibaday qaarna way la joogaan, qaarna way dhinac joogaan. Aad iyo aad ayay dadkaasi u wada wanaagsan yihiin wixii aanu ka warhayno ee halkaa joogaa. Marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan wixii magacayga iyo muuqaygana garanaya. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba. Saasaan ku salaamaya magaca Islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, ani magacayga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waxa weeye Musuur Mahdi Cali. Xaggan aan ugu joogo dalxiis u joogo. Ingiriiskan deganahay oo aan ka yimiday muddo ilaa iyo 12 sana iyo xaggaas deganahay. Waxaan ka shaqeeyaa qolada waddanka telecommunication Ingiriiska yaan u shaqeeyaa, sida Jeep Telecom. Dee haddii Ilaahay yidhahdana, waxaan horta salaamayaa faamiligeygii oo Angeelo degan, waddankaygii Jabuutina maaragtay waan salaamayaa ummaddii reer Jabuuti oo dhan. Waa kaas, khayr baan isku ognahay, waa maca salaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la rabtaa Sareedo. Waxaan salaamayaa dadka Jabuuti ku nool. Anoo Jabuuti ka imiday, waxaan ku nool yahay wadankan Faransiiska. Waxaan degan yahay magaalada Le Mans horto. Waxaan soo salaamayaa dadkii faamiligayga Jabuuti joogay, walaalahay kuwii la dhashay, hooyaday Luule Cilmi iyo maxay ahaydeen walaashay maxay ahayd Holland joogta, iyo kuwa maxay ahaydeen Jabuuti ku nool, iyo kuwa maxay ahaydeen Yurubta meel ku wala joogaan ku nool, waan wala salaamayaa. Xaggan waxaan degan yahay 8 sannadood baan degan yahay magaaladan Faransiis. Insha Allah, maxay ahaydeen Soomaalida meel kasta joogtana waan soo wala salaamayaa, iyo kuwa maxay ahaydeen wadanka Jabuuti jooga iyo kuwa maxay ahayd qurbaha jooga, waa salaam baan iisoo wala diraya. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Kaltuun Aadan Axmeda oo Leemo degan, waxaan salaamayaa hooyaday Xalimo Buuni, aabbahay Aadan Axmed, walaalahay, walaashay Sacaada, walaashay Caasha, walaashay Umal Khayr, walaalkay Maxamed, walaalkay Cabdo, walaalkay Cali, walaalkay Yaaquub, inaabtigay Cabdilaahi. Intaasoo dhan baan salaamayaa. Jaarkayani Maka Cali oo eedadaya, Muumino Muuse oo aayadaya, Caasho Baryo, Maka Muuse, aloqsatekiyanko adu jaarkeena intaas wada jeclayn oo dhan baan wada salaamayaa. Samiiro Xuseen, Xaawo Cali Darbash, waa hablihii yarraay jaarkeena jeclaa, waan halkaa kasoo wada salaamaya.
Magacayga waa Kifaaye Fahmi. Jabuuti baan soo salaamaya.
Anu kaha nimo Qafaraay, Qafar marah salaam aceh, buxa mara kaaduna inkih salaamta, yoo regga hatam inkih salaamat keenik arceh. Wana.
اسمي وليد رستم علي. أنا ساكن بجيبوتي maintenant xagga هنا لنا داخل رين، وأسلم على كل جيبوتيان اليوم داخل جيبوتي، وال président حقنا إسماعيل عمر جيله.
شكرا.
شكرا.
Anu Qafar awkaka nyoon kaaduna, yi mara inki salaam tabsa, ariga, yo ariga mara inki, yo arigu mara kaadu inki salaamat arce. Insha Allah, itablenno yamaate caga, insha Allah, insha Allahu tacaala. Reer Jabuuti oo dhan baa soo salaamaynaa, dadkaan garanaya, dadkaan garanaynaa. Yo dee, insha Allah, aamiin, waan soo wala arkaynaa.
Iyo parentkiinii waad ku faraxsantihiin inaad tihiin.
Ah, voilà, exactement.
Mayni soo dhaweeyeen si fiican?
Wallahi, annaka is dhaweyno, laakiin dhulkii waa ça va, accueillable weyn.
Ah, maasha Allah, okay. Merci bien, thank you.
Anigoo magacayga Mustafa Maxamed Roble, waxaan degan yahay magaalada Rennes, aniga iyo famigeyga, hooyaday iyo walaalahay. Kolkaad waxaan yahay dadka reer Jabuuti ee ku nool magaalada Rennes. Kolkaa halkan ayaan ka shaqeeyaa, halkan baan iska degan yahay. Donc waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Gaar ahaanna waxaan ugu mahadnaqayaa ninka Xaamud ee maanta na soo booqday ee magaalada Rennes nagu yimiday. Marka anigu hadda waxaan ka shaqeeyaa Faransiiskaan u shaqeeyaa. Marka waxaan jeclaa inaan dalkayga kusoo noqdo, u shaqeeyo, gaar ahaan dhinaca communicationka u shaqeeyo. Taasina waan rajeynaya, waan ku tala jiraa insha Allah, hadduu la yidhaahdo Jabuuti Telecom inaan u shaqeeyo. Donc waxaan leeyahay salaamu calaykum dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta aad joogtiinba, hambalyan soo diraya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asaaku sinilluk elle yaabam ahyo Qaasim Qali Macammaday, Rennes magaala kak yabnamay. Anugu Gabuuti magaala kemeete, barittoh emeete, abaarol 12 sanat yo. Abaaro kah nemeetem, ninni baaroh tudiqnu sarra yan saaku baritto abbahaynehi. Abaarol Gabuuti qunxaaneyti mango, Faransa kellallema magaalo matanaay, diaspora inki qaalamal inkih tani, to ummattal inki salaamata qidna, tokke kaadu Gabuutih ummatta Qafar elle ayyuntel naanih.
Waayahay, Suleymaan Subane Catey.
Yes.
Waxaan ku noqonaynaa conference-kan weyn aad qabanaysiin.
Haddii la idhaa.
Waxaad saad horey tiri wuxuu noqonayaa ku reer Jabuutiga horeyba saad ii sheegtay waad midayseene. Kii ugu dambeeyey xoog loogu sii midayn lahaa maad.
Haddii la idhaahdo.
Hay. Maxaad is leedihiin inaad?
Waxaan is leenahay conference-kan hadduu Ilaahay idhaahdo inaan sameyno xidhiidho dee haddeeto jira. Waxaan doonaynaa inaan sameyno wax travaux dirigés la idhaahdo TD oo conference-ka dhexdiisa inaan sameyno group group. Marka dadkii speakeradu ay hadlaan dabadeed inaan sameyno travaux dirigés oo afar afar qof, shan qof, miis oo table ronde la qoro wixii loo dee la sameyn lahaa. Waxaan rabnaa future-ka insha Allah inaan ciyaal badan oo xaggan Ciisaan soo sheegay, ciyaalka dhulkan ku dhasho oo kale, inaan baalkii testyaal imtixaan isla maraan kuwa xaggan jooga, kuwa France jooga, reer Jabuutiga ama kuwa xaggan jooga, kuwa Holland jooga, tal future-kana kuwa xaggan jooga iyo kuwa Jabuuti jooga aan jumelage sameyno ciyaalada, ya training la sameeyo, kolkol in la sameeyo compartimentyaal dhoofitaana oo dadka reer Jabuuti xaggan ciyaaladeenu ma tagaan holidayyaal. Haddii holiday tagaanna family raacaan maana holiday wax ku bartaan ma taallo. Kolka waxaan rabnaa in ciyaalo xaggan insha Allah future-ka la urursho, la geeyo Jabuuti, lasoo baro dhaqankoogii, dhulkoogii, ya value-ga ay leedahay dhulkoogii inay dhul leeyihiin la dareensiisay, wax u bartaan hadhow xaggan markaa wax u qabtaan waddanka.
Fikraddaas waa fikrad qaaliya, laakiin say niigu suurtageli doontaa? Conference-ka maad kaga hadli doontaa?
Conference-ka maan kaga hadli doonaa fikradooyinka waxyaasha kamid ah iyo newspaper in reer Jabuutiga la sameeyo oo dadku mid iyo meel kastoo. Waxaan doonaa hadda inaan yeelano kind of ambassador kale London, Paris, Brussels, Holland, magaalo kastaba. Kolka waa sheeko aad u weyn hadduu Ilaahay, wax ballaaran maya. Adigu insha Allah conference-kaada hadduu Ilaahay idhaahdo kaga soo, waxaana ka faa'iidaysanayaa fursaddan maanta mediaga ay siisay Xaamud, insha Allah inaan si publicité-ga xayeysiiska ka sameyno maanta. Kolka conference-ka hadduu Ilaahay idhaahdo reer Jabuuti oo dhan iyo wixii Soomaaliya iyo wixii waqooyiba na jecel, reer Jabuuti na jecel yihiin, dad badan oo reer Soomaaliya saa kusoo sheego ka qayb galaa jira, reer Jabuuti aad u jecel. Kolkaa barnaamijka waa program reer Jabuuti, waana very important inaad kasoo qayb gashin walaalaha gabdhiya dumarka.
Waxaan jeclaan lahaa bal Suleymaan, aad baa mahadsantay, waqti weli waan iska haysanaa. Inaan xagga telefoonada bal dadweynaha nagala soo qayb qaata aan u furno. Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan?
Waxa weeyaan Xuseen Daahir baa la yidhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Xuseen Daahir, kusoo dhawow walaal barnaamijkii Jabuuti. Maxaad kusoo darsan lahayd?
Waxa weeyaan waan adaan horta ku salaamaya Xaamud.
Waa mahadsan tahay.
Waxa weeyaan waxaan salaamaya idaacadda maaragtay Somali Channel.
Haye.
Waxa weeyaan horta waxaan u tacsiyadaynayaa maaragtay dadkii lagu laayay qaraxyadii horta ayaantii dhawada ee Soomaaliyeed ee walaalaheen ahaa.
Allah u naxariisto.
Oon maaragtay samarigiibaana ka siiyaan leeyahay.
Aamiin.
Waxa ta labaad waxaan weydiis leeyahay, waxaan su-aal weydiis leeyahay walaalkay, ma London iyo Paris unba mise Swedenna waxbaad u haysiin? Inkastoo reer Jabuutiga aada ugu badan yihiin Sweden. Su-aashayda hore waa taa.
Waayahay.
Ta kalena waxa weeyiin, maxay ahayd, reer Jabuuti nacam wax maaragtay dalkii aan ku soo darno oo maaragtay aan u qabanno oo maaragtay ama aan si ah hadday noqoto takhtaraan dhisno, waxaan kaas oo maaragtay jaaliyadda reer Jabuuti ee dibadda laguma sheegin, taasina ma nagu jirtaa maaragtay, maxaa dhahay?
Qorshiin.
Qorshiin, ha, yaan weydiisi rabay, waana mahadsantihiin.
Adaa mudan, waayahay.
Waa uu mahadsan yahay horta brotherkana soo, inkastoo aan salaamta aniga reebay uu salaaman Maxamed adig iyo dadka barnaamijka.
Okay.
Haddana waxa weya waa salaaman tahay. Waa run horta, Sweden ilaahay baa xiloobina, biniaadan baa noo iloobi karnaa maaragtay. Jaaliyadda reer Jabuuti ee Sweden ku noolna waa wada salaamaya, especially reer Jabuutiga oo dad fiifiican oo dad aan xidhiir badan la leenahay, oo ambassadeerkayga xaggan, especially Norway oo kale, inaan xaggan noo joogo Abubakar Gova la dhahay, oo soo salaamaya isagii xaaskiisaba. Kolka dadka Norway iyo Sweden iyo waxa Scandinavka o dhan waan la xidhiidhsannahay.
Norway.
Waana iloobin.
Mustafa Muuse Bashiir inuu ini haaban muday.
Norway. Mustafa, ha, Mustafana uu noo yahay, uu noo yahayna baalkii Abubakar Gova. Dad badan oo baalkii Norway iyo Sweden iyo Holland iyo Sweden iyo Denmark ka yimid oo xaggan degan baa jira. Kolkaa dadka waan la xidhiidhsannahay, waanaan salaamayaa. Sorry, waan intaan
Bas, waayahay, waa qorshana may niigu jirtaa?
Qorshaha way noogu jiraan, definitely way noogu jiraan inaan u tagnaana noo yimaadeen.
Inana ma jeclaan lahaydeen inay shirkana kasoo qayb galaan reer Sweden, reer Norway?
Without a shadow of doubt, yes. Waana casuumadinaynaa. Shirkana waa dee reer Europe oo dhan buu furan yahay iyo reer Djibouti.
Waayahay. Hay, telefoonka xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Waxaan kasoo hadlayaa Holland baan kasoo hadlayaa. Magacayguna waa Askowey.
Casco.
Inaad rabtid wey.
Casco waa de reer Ingiriis inuu noqday, soo ma? Waaya, Casco, waa ku gartay si fiican. Ciyaal bombiye.
Ya, waa garate.
Haye si Haye, maxaad nooga darsan lahayd barnaamijka?
Iska war. Waan idin salaamaya horta waada Somali Channel.
Waan kaa qaadnay.
Marka su'aal baan weydiiyey, su-aashaan weydiinayo waxa weye, ninkan horta in badan ururo waan kusoo wada jiray, ururona waan soo arkay. Marka iminka mabda-an uu wato uu noo sheegay, waxaan su-aal ka weydiinaya dadka reer Jabuuti oo dhan buu yiri. Eeg, waxaa jira mabda adoo wadatid keligaa wadatid iyo mabda dadka reer Jabuuti aa ugu faa'iideynaysid ayaa jira. Marka anu su-aashaan weydiinaya waxa weeye, financialka xaggey ay ka helayaan? Ma dadkay weydiinayaan? Dadku waxay ku kala yaacaan badida waxa weeye lacagtay ku kala yaacaan. Marka lacag qof la weydiiyo, laakiin xaggay lacagta uga imanayso ama waxaana ku fulinayaan ay uga imanayso yaan doonay su-aasha.
Waaya, waad mahadsan tahay Casco. Haye.
Waa su-aal aada u fiican horta.
Suleiman.
Brotherka waan salaamayaa, una mahadsan su-aasha. Very good question weeyaan, because dadku waxay finance bay u baahan tahay waxyaasha la qabanayo. Kow ba sidaan soo sheegayba dee financeka ugu horeysa horta conferencekan markaan qabano hall in la kareeyo un weeyaan bilowga coma annagu aan iska leenahay meel centra oo thanks to Haarun Cawleed meel uu noo sameeyo Stonebridge Court aan soo sheegaan isku kulanno oo de halkaa basekaygu yahay. Mee markaan shir qabanayno hoolal baan karaysanaa. Dad waxaa jira hoolka markaad karaysanaysa haddaa xaafadda degan tahay, dadka teamka ku jira oo kale G United xaafadan degan hoolal ay raqiis kusoo karaystaan baa jira. Dadkana waana dad rejuit iska walaa iska shaqaysta ama lacag iska qaata sociala. Kolkaa waa waxaa sameynaa cotisation.
Marka waa Baad iska soo laakiin Dowladdii Jabuuti iyo tan Ingiriiska dad
Cotisation. Waxaan haddeeraan soo sheegay independent baan nahay. Qof aan fiicana group ama Ismaaciil Cumar Geelle group or whatever group aan lacag ka qaadana ma jirto annagu oo aan Ha, me nacam, de just for example ma soo qaatay.
Ismaaciil Cumar Geelle de group male waxaad
Ha, nacam, dowladda iyo waxa iyo qoladee nacam aan de u nacamlayna ma nihin oo samayno, laakiinse waxaan nahay dad annagu wax isku keenaya. Marka wax isku keenay hadhow shirka qabanana, shirka wuxuu leeyahay wax la dhahaa fundraising. Meel baan dhigaynaa, qascad baan meel dhigaynaa, ama baaldi baan meel dhigaynaa, dadkuna they will contribute, waxbay bixinayaan dee shirka inaa cabitaankoogii waxooga la keenaya, wax kaste iyo wixii ka wax kasta kharash baa ku baxaya. Laakiinse financeku maaha dee iminka container ma dirno oo dee wax finance u baahannahay ma jirto, lacag waaweyn oo u baahannahay.
Mayda kolley adiga Cali Suubanaad waa lala tiintuun baa dhinaca ka imanayo, waxaa laleeyahay dhinacaasay wax kasoo galayaan.
Been maaha Xaamid, horta su-aasha anaa ka jawaabaa.
Waxa weeyaan waa run, anu walaal baan leeyahay Cali Subane. I'm proud of him, is doing a good thing. Waa nina dee mutacalim oo career weyn loo, CV-giisu waa CV dee qaaliya.
Marka waxaad leedahay
Dad baa iminka le, Xaamud, for example, odhanaya, "Hey Cali Subanaa, walaalkaaye, maxaad u tegi lahada Jabuuti oo shaqo fiican baa lagu siinaya?" Waxaa kale it insult my intelligence. Anu qof wax dhigtaanya maaragtay oo within my own rights wax ku sameeyey. Kolka waxa weeyaan niya in laisku khaldan maaha bilaadinka la dhahaa.
Tani ma waxay leeyihiin waka macnaha tuun badan baa jiro oo GB United ma socoto, haddii kale waxaa daba jooga dowlad baa daba joogta ama waxaa lacagga
Ha, me tuunka horta dee waa siduu madaxweynuhu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, le prophète du malheur. Uma jawaabi kara anigayo dee tuumka haddaan tuumun ka shaqeeya, Xaamudow, dee Ha, waxaas waxaan leeyahay dowladda Jabuuti waa dowladda Jabuuti, we respect them, waa dowladdeennii.
Ma soconayaad leedahay?
Ilaahay af cishaadaayo. Dowlad xun, dowlad la-aan dowlad xun baa dhaantay idhaahdiine. Dowladdeenu waa fiican tahay, inta dhaliinana waan ku dhaliilinaynaa. Mee waxa weeyaan importantku maxaa u qabanaysaa waddankaaga iyo maxaad u taraysaa waddankaaga.
Marka alxaasil waa si telefoonada sii wadana imika wax weeyaan waxba dowladda Jabuuti kuma daba joogto.
Maya, We are independent.
Waa kiis.
Ah, dowladda Jabuuti waxba nagama dambaysto.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonka sorry, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa?
Xamed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaaguna?
Magacaygu waa Nimco Jaamac Dhabar.
Nimco Jaamac Dhabar, soo dhawow.
Adig iyo waxaan ku salaamayaa in Somali Channel.
Iyo Suleymaan Suubane Catey.
Iyo Suleymaan baan salaamayaa, inanka in adeerkaya.
Allah isliban.
Waxaan rabay bal waktiga barnaamijka uu qabanayo, way dhaaftay date-ka iyo waxaas inaan ogaado.
Waayahay, sida uu hore u sheegay waxaas publicity badan buu samayn doonaa, bil baa ka hadhayba, soo maa?
Ha, bisha October 27 keyga hadduu ilaa idhaahdo weeyaan. Huno, waa mahadsantahan, waan kusoo salaamayaa dee insha Allah
Waad kasoo qayb galaysiin.
Waan kasoo qayb galaysiin oo dadka aan rajaynaynaa tiin xaafaddaa tiin. Nimca, waa mahadsantaha walaashay.
Nimco, aad baad umahadsan tahay intaad nala soo xidhiidhay barnaamijka. Waayo, telefoonka xiga. Alo, alo. Waan ka xunnahay ninka odayga ah ama qofka ka go'ay. Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Halkaad kasoo hadlaysid, magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo.
Waayahay, halkaad kasoo hadlaysaa, Faadimo?
Waxaan ka salaamaya Xaamud London, waan ku salaamay adiga iyo Suleymaan Suubanada.
Maxaad kusoo darsan lahayd, Faadimo, barnaamijka?
Barnaamijkan wallahi waxaan kusoo dirsan lahaa, waan horta waan hambalyeynayaa dhammaan Somali Channel, Suleymaan Suubane iyo dhalinyarta afkooda ku hadlay oo dhan ba waan salaamayaa. Barnaamijkan Jabuutina waan xiiseynaa, waan daawanaa wiilkiiba mar. Marka waxaan leeyahay Suleymaan Suubane halkaa kaga sii wada, waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, anaguna sidaas oo kale aan ku salaamayna. Telefoonka xiga. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Muuse Cali Cumar baa la waxaan kasoo hadlayaa dadka dalka South Sudan, ee koonfurta Sudan.
Waayahay Muuse, soo dhowow, waa meel dheer weyaan ya.
Wow.
Horta barnaamijka laga hadlaya dee ma fahminay, maxaa laga hadlaya? Imaqon baan idaacadda furooban arkay.
Haye Muuse, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka Jabuuti waxaa maanta nin mutacalina halkan na hor fadhiya oo la yidhaho Saleeman Subane Cateye. Waxaan jeclaan lahaa bal telefoonka markaad barnaamijka la yar socotid inaad kusoo noqotay, adoo mahadsan. Aad baan kuu salaameynaa adiga iyo dhammaan dadweynaha halkaa ku dhaqan. Telefoonka xiga. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxiim, waxaan ka socday magaalada Burco.
Burco, hay Cabdiraxiim, soo dhawow. Cabdiraxiim waa ka go'ay. Telefoonka xiga. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la dhahaa Maandeeq Cumar Shardi.
Mandeeq Cumar Shardi, halkaad kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Waayahay, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa Xaamud, adiga ayaan ku salaamayaa marka hore.
Waayahay.
Adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada.
Marxaba.
Waxaan u hambalyeynayaa Cabdimajiid Jibriil oo ku guursaday magaalada Rennes, dalka Faransiiska.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa ilmo Cumar Shardi meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkaygaba taqaana, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, walaashay Ayaan, walaashay Hibo, walaalkay Maxamed, intaba aad baan u salaamayaa, iyo wiilka kula fadhiya martida kuwa ah.
Waayahay Suleymaan, waayahay, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Mahadsantahay.
Maanta Cumar Shardi. Waayahay, telefoonka xigaana Suleymaanow, dadku
Badan yahay.
Dadkeenu badan yahay, waxay jeclaan lahayn aad inay GB United ay aada wax uga ogaadaan, inay kuna soo biraan kolley dee markaad barnaamijkiinii aad dadkii madartay ay la dhacaan ay kusoo biirayaan. Hay, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Caashe Cabdi Dugsiyaa leerahaa walaal, waxaan kasoo hadlayaa Suudaan.
Caashe Cabdi Dugsiye. Waaya, soo dhawow.
Xaamud, waan ku salaamaya adiga iyo xaaskaaga iyo ubadkaaga.
Waayahay.
Wiilkana waxaan salaamayaa, magaciisa waan halmaamay.
Suleymaan.
Oo Suleymaan. Marka waxaa leeyahay aad baan ugu hambalyeynayaa barnaamijka uu wado.
Waa mahadsantahay.
Reer Jabuuti badan ma jiga halkaa, Caisha?
Haa, waan ku badanahay inta aan deganahay ah.
Waayahay, markaa ma laga shaqeysaa? Dhawaan baaba dawladdu dhalataye, dadka intan leegsay u degeen. Halo.
Sweden baan deganahay anu, Stockholm baan deganahay.
Waxaan moodayey South Sudan inaad tiraan.
South Sudan inay
May, Sweden aan dhahay walaal.
Ilaa lageedha.
Waayahay, Caashe Cabdi Dugsiye, aad baa umahadsan tahay, annaguna saas oo kale aan kugu mahadnaqeynaa. Shukran. Waayo, telefoonka xiga. Alo, alo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Cali Axmed Maxamed baa la dhahaa, Denmark baan kasoo hadlayaa.
Waayahay, maxaad kusoo darsanaya Cali walaal?
Waxaan rabay in aan weydiiyo wiilka association marka la keenay president iyo waxbaa jira. Shirka marka la qabanayana maxaa la dhahaa, waa wareegta, ma ogtahay? Marka mar Denmark baa lagu qaban lahaa, mar Norway baa lagu qaban lahaa, mar Sweden.
Ha, marka waxaad leedahay goormu Denmark soo gaadhay ama sidaasaa, Caliyo?
Exactly.
Hay, shukran, thank you. Waa ke, waayahay, su-aashaan u celinaynaa, barnaamijkeeniina waa gabagabo. Adigoo u jawaabaya Cali iyo kelmadaadii kugu dambeysay, maxaad oran lahayd dadweynaha daawanaya?
Waxaan odhan lahaa horta ninka Cali uu mahadsan yahay. Waa runo, programka Jib United waa program ilaa iminka 4 bilood muddo ah jira. Barnaamij program projectgayga ugu horreyna waa kan, insha Allah shirkan aan conferencekan aan soo dhigi doono. Kolka markaan xalkan adkaaneen ulaha aan aasano lafaha yaan iman doonaa, qasab waan iman doonaa baalkii Denmark iyo Holland iyo France iyo Belgiga waan duuri doonaa insha Allah. Ma bilowg iyo xaggan ta horeysaa. Waxaana salaamayaa ummadda reer Soomaaliya, madaxweynaha jadiidka Soomaaliya oo hambalyanayaa, askarta reer Jabuuti ee ciidamada qalabka sida ee Beledweyn securitygiisa ayaan salaamayaa. Waxaa salaamaya ummadda reer Soomaaliya meesha ay ku nool yihiin, ummadda islaamka, Ilaahay islaamka ha quweeyo. Waxaana salaamaya ummadda reer Jabuuti, gaar ahaana Jib United, dhalinyarta Jib United groupkooga. Waxaan salaamayaa ardaydaan u dhigo, macalim ciyaalkooga, Hibanuura, ciyaalka Hibanisdan, Faaduma Jerry, Fatu Abubakar, Daahir Askari, Xaaji Mukhtaar, Sharmaarke Sheval, asxaabteeda oo dhan baan wada salaamaya. Reer Norwest, Wembley, Harlesden, Neasden, xaafadda adopted ku yahay ee iminka layga aan degan yahay usoo guuray. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad igu soo dhaweyseen xaafadan. I'm part of you. Insha Allah bisha 27-keyga bisha dambena waan isku iman doonaa conference, waana nala xidhiiri doontiin. Waxaana salaamayaa oo mahad celinaya dhalinyartii waxaan ka daawanay France, Rennes kasoo qaabay, inanka caruuska ee Cabdimajiid Xuseen oo gabadha Ingiriiska joogta guursaday, Hodan Xasanna waa soo salaamayaa. Hambalyo, Ilaahay khayr qabana siiyo, ubad khayr qaba iyo caaniyo bashbashay barwaaqo. Reer Jabuuti oo dhan waa wal mahadsantihiin.
Waayahay.
Love you.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmaynan, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.